Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 November 2018-ka, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqo dheer qabatay kadib iyo qorshayaasheedii ahaa sii deynta maxaabiista ku xiran wadamada ka baxsan Soomaaliya, ayaa maanta waxaa la soo daayey oo dadaal dheer kadib loo galay, maanta lasoo daayey lix ka mid ah maxaabiis xilli dheer ku xirnayd waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Maxaabiistan oo la qabtay 13-kii Sebtember 2014-ka. Marka waad garan kartaan, maanta waxay u buuxsantay 4 sano iyo 3 bil ayaa u buuxsantay. Ismalihii dadaal la reebtay ma jirin. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta, cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed way ka shaqaynaysay. Mahad ha ka gaarto dowladda oo hawshan u istaagtay, xukuumadda iskugu taxallujisay shaqadan, madaxweynaha oo safar meesha ku tegey, safarro ku tegey oo aad iyo aad si shaksi ah iskaga xilsaaray hawshan, iyo dhammaan xukuumadda oo isku duuban ayaa hawshan u istaagay. Maanta ayay soo istaageen, Ilaahay uu ku soo celiyey waddankoodii. Ilaahay ayaana mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii u istaagay, jaaliyadda degan Uganda, safaaraddeena Uganda ee mas-uuliyiinta ka shaqeyso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku duuban, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo shaqo aad iyo aada culus ka qabtay shaqadan, hawshan sii deynta iyo furdaaminta dhalinyaradan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku daadsanay, ku dayacnayd banaanka, waddanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo isku taxallujisay hawshan. Aniga iyo xeer ilaaliyaha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka ugu tagnay maanta, kusoo dhaweynay. Ma malayn kartid qiradooda iyo siday ugu faraxsan yihiin waddankooda inay wax oga qabtaan, horumarka oga qeyb qaataan. Aad bay ugu farxeen. Maanta lix bay ahaayeen, lix muwaadin bay ahaayeen. Marka hore numberkii la qabtay oo la qabtay 20 bay gaarayeen, laakiin intii kale waxaa weeye waa lasii daayey. Waxaa ugu darnayd dhalinyaradan oo xilli dheer xirnaa, 4 sano xirnaa, iyo muddada hadda aan sheegayo 3da bil ah, sideed bay ahaayeen. Lix baa la soo daayey oo waddanka maanta dib ugu soo laabtay. Labada kalena dowladdu waa ku howlan tahay sidii loo soo dayn lahaa. Intaasay ahayn.